Assalaamu calaykum. Waxay ahayd xilli dambe oo habeen ah, roob aad u badanna uu da'ayay. Maliisa waxa ay fadhiday qolkeeda jiifka, iyada oo dareemaysay cidlo, maxaa yeelay waxaa ka safray ninkeedii, isaga oo u baxay safar shaqo. Waxayna isku mashquulinaysay ilmaheeda caloosha ku jira, iyada oo isweydiinaysay, haddii ilmaheenu inoo dhalan lahaa sidee ayuu u ekaan lahaa? Markiiba waxa ay maqashay shanqar ka imaanaysa guriga qaybtiisa hoose, waxayna u malaynaysay in ay tahay dabaysha roobka. Laakiin mar labaad ayay maqashay shanqar kale oo saa'id ah, waxayna dhegta u taagtay si ay u maqasho, iyada oo dareemaysa cabsi saa'id ah. Waxayna istiri, malaha waa ninkaagii oo soo laabtay. Sidaas darteed hoos ayaa ay u soo degtay si ay u aragto ninkeeda. Markiiba waxay aragtay nin kale oo tuug ah oo wata toori, wejiguna uu u duuban yahay. Maliisa waxay dareentay cabsi aad u weyn, heer ay lugaha ka jarayso, waxayna isku dayday in aysan meesheeda ka dhaqaaqin, sidoo kalena aysan qaylin. Laakiin cabsi darteed afkeedii waa ay xakameyn weyday, iyada oo saa'id u qaylisay. Markiiba waxaa arkay tuuggii isaga oo naxay, wuxuuna yidhi, "Shh, aamus, aamus, uma malaynayn in guriga ay cidi joogto eh." Maliisa ayaa sii qaylisay. Tuuggii ayaa u soo dhawaaday oo ku yidhi, "Aamus, haddii kale tooridan ayaan ku gelinayaa." Maliisa ayaa ku tidhi, "Iiga bax gurigayga, tuug yahow." Maliisa markiiba waxa ay caloosha ka dareentay xanuun, iyada oo hoosta kala soo baxday taleefan si ay ula xiriirto booliiska. Laakiin tuuggii ayaa arkay, isaga oo ka qaaday taleefankii, si degdeg ahna dhulka ugu tuuray. "Ha isku dayin in aad wacdo booliiska," ayuu yidhi isaga oo aad u naxsan. Xanuunkii wuu ku sii batay Maliisa, waxayna dareentay in aysan awoodin inay iska caabiso tuugga. Tuuggii ayaa yidhi, "Maxaamilo ayaa tahay?" Markii ay xaqiijisay, waxa uu go'aansaday in uu naftiisa halis galo isaga oo doonaya in uu caawiyo. Isla markiiba tuuggii waxaa ku dhegtay neefta, isaga oo si degdeg ah isaga furay maradii afka uga xirnayd oo Maliisa ku yidhi, "I caawi, ma awoodi karo in aan neefsado eh." Maliisa ayaa tidhi, "Ma waxa aad qabtaa xanuunka neefta?" "Haa, waxaan ka soo tegay daawadeydii neefta." Maliisa ayaa tidhi, "Ninkayga ayaa haysta daawada neefta, waxayna taallaa suuliga." Tuuggii ayaa yidhi, "Dhaqso ii keen oo i caawi inta aanan dhiman." "Isug, ma doonayo in aad gurigayga ku dhimatay," ayay ku tidhi Maliisa. Isla markiiba waxa uu ku dhacay dhulka. Maliisa waxa ay soo aaday suuliga, iyada oo markiiba xirtay albaabkii si ay ugu dhex nasato suuliga. Tuuggii ayaa markiiba u soo gurguurtay dhankii albaabka, isaga oo leh, "Iga fur albaabka, ma awoodi karo in aan neefsado, i caawi biliis." Waxaa markiiba yimid booliskii, tuuggiina waa uu suuxay. Maliisa waxay istidhi, talow amuu dhintay tuuggii, waxayna markiiba furtay albaabkii, iyada oo aragtay ninkii oo suuxsan. Isla markiiba waxay si degdeg ah ugu soo qaaday dawadii neefta, wayna siisay. Markiiba waa uu soo kacay tuuggii, isaga oo ku dhahay, "Maxaad ii caawisay Maliisa? Maxaa yeelay ma doonayn in aad dhimato." Markiiba waxa ay xanuun ka dareentay calooshii, waxayna ku dhacday dhulka. Maliisa ayaa tidhi, "I caawi oo ilmahayga ii badbaadi." Tuuggii ayaa yidhi, "Ma awoodi in aan ku caawiyo, maxaa yeelay bannaanka waxaa jooga boolis." Maliisa ayaa tidhi, "Haddii aadanna badbaadin, waynu wada dhimanaynaa aniga iyo ilmahayga. Waan ku baryayaa, isku day in aadna badbaadiso." Tuuggii waa uu ka cararay, Maliisana waa ay quusatay. Isla markiiba waxa ay dareentay in uu qof madaxa ka salaaxayo, isaga oo ku leh, "Kaama tegayo, waan ku badbaadin doonaa sidaad adiguba ii badbaadisay." Markiiba waxa uu soo qabtay garabka ilaa uu gaarigiisii ka soo saaro, waxa uuna u soo waday dhanka isbitaalka. Tuuggii ayaa yidhi, "Magacaygu waa Siciid, iga raali noqo, ma ahi qof xun oo tuug ah. Waxaa igu kalifay in aan wax xado, waxaa iga xanuunsan hooyaday oo isbitaalka taalo, waxayna u baahan tahay qalliin, mana awoodin midaas. Waxaan isku dayay in aan shaqeeyo, laakiin way ii deeqi weyday waxa aan soo shaqaystay lacagtii qalliinka. Hooyadayna waxa aan ka baqay in ay iga dhimato. Waxaana markiiba arkay gurigaaga, anigoo isku dayay in aan kasoo xado lacagtii aan hooyaday ku qali lahaa. Laakiin markiiba waxaa si kadis ah iiga dhacay dhulka ubaxii derbiga saarnaa." Waxay markiiba soo gaareen isbitaalkii, waxaana si nabad ah ugu dhashay Maliisa ilmaheedii, aad ayaa ayna ugu faraxday. Maliisa oo dhex socotay isbitaalka ayaa soo booqatay ilmaheedii.
Kadis ah waxa ay markiiba u aragtay ninkii tuugga ahaa, iyada oo si tartiib ah usoo daba gashay ninkii, kadibna qolkii uu galay soo ag istaagtay. Maliisa waxay markiiba aragtay haweeney aad u xanuunsanaysa iyo ninkii tuugga ahaa oo walwalsan oo haysta labadeeda gacmood. Waxayna ogaatay inuu runtiis ahayd warkii uu sheegayay ninkii tuugga ahaa. Maliisa ayaa si kedis ah dareentay in garabkeeda gacan laga saaray, waa ayna naxday, iyada oo markiiba aragtay askari gadaasheeda taagan. Waxaad ii sheegtaa, aaway tuuggii kuu soo dhacay? Waa adigii na soo wacay, waxaana doonaynaa inaan hadda ku caawinay. Maliisa murugo ayay dareentay, iyada oo si hoose isku weydiisay, ma waxaad dacweynaysaa ninkii ku soo badbaadiyey, sidoo kalena hooyadiis ay ka xanuunsan tahay? Waxayna si degdeg ah booliskii ugu sheegtay inuusan jirin wax tuug ah ee usoo dhacay, balse ay iyadu u baahneyd caawimaad. Ma sidaasaa? Waayahay, waynu ku caawin doonaa hadda kadib. Askarigiina waa uu iska tegay. Maliisa iyo ninkeedii hadda waxa ay noqdeen family buuxa oo qurux badan. Maalmo kadib waxaa soo caafimaaday Saciid hooyadii kadib markii ay martay qalliinkii. Isaga oo ku faraxsan ayaa si kadis ah waxaa albaabka qolka uga soo gashay Maliisa. Saciid waa uu naxay, isaga oo wejigiisu isbedelay. Markiiba kor ayaa uu u istaagay, wuxuuna dhahay, maxaad halkan kasoo doontay? Isla markiiba waxaa garatay wejigeeda hooyadii oo tidhi, wiilkaygiiyow, gabadhani waa gabar fiican, waxayna naga bixisay lacagtii aan ku galnay qalliinka, noloshaydana Alle ka sokow iyada ayaa i badbaadisay. Kedis ayay ku noqotay Saciid. Adigu waxaad tahay qof aad u qalbi wanaagsan, ma aqaano waxaan kugu qeexo. Maliisa ayaa tidhi, waan isku leenahay midaas, sow ma ogid adiguba inaad i caawisay oo badbaadisay nolosha cunugayga iyo taydaba, mana tihid qof tuug ah. Waxay fadhiisatay kursiga u dhowaa, iyada oo ku tiri, ninkayga markii uu yimid waxa aan u sheegay arrintii dhacday iyo sida aad noo badbaadisay, wuxuuna igu amray midaan inaan sameeyo, aniga oo ka bixiyay lacagtii qalliinka hooyada. Saciid saa'id ayuu u farxay, isaga oo farxad la ooyay kuna yiri, waad mahadsan tahay Maliisa. Sheekadeennii intaas ayay inoogu idlaatay. Fadlan channelka subscribe inoo saar si aad u heshid sheekooyin kale oo xiiso leh.